Waxay ku saabsan horta sanad cusuba waxaan galnay hijriye ah, 1444 ayaan galnay. Waa sanad cusub, Ilahay hainoo barakeeyo maalmihiisa, maalmo khayreed Allah inooga dhigo. Wixii khayr ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhex qadarayna Allah ina waafajiyo, wixii dhib iyo shiddo ah oo ku dhex jirana Ilahay subxana wa tacala qadihiisa iyo qadarkiisa annagoo ogol Allah inaga fududeeyo. Hijrada in sanadka hijriye loo bixiyo waxay ku fadhidaa, macnay ku fadhidaa. Nabiga sal allahu alay slam markuu dhashay sanadkaas waxaa la yihahdaa caamulfiil, maxaa yeele dhacdo oo maroodiyaal niman soo kaxaysto Kacbada inay dumiyaan rabaan ayaa la halaagay caamulfiilki, taas way soo dhaaftay. Sayidina Cumar xilligiisii ayaa in taariikh diintan islaamka iyo ummaddan islaamka taariikhdooda, yacni wax ay ku taariikhaystaan inay qortaan ayaa la isku soo qaaday. Waxaa la isku weydiiyey marka xageen ka soo bilownaa. Sayidina Cumar mulham ayuu ahaa, meesha uu ka bilaabay waa meel yani tusinaysa marxalad isbeddeshay inay ummadda islaamka taariikh ka dhigato. Lagama soo bilaabin maalinkii nabiga la soo saaray oo maalin weyn ayadana ah, laakiin dadku way yaraayeen markaas. Dhalashadiisii lagama soo bilaabin oo iyadana maalin weyn ah oo nabi sal ly slam u dhashay, ayadana lagama soo bilaabin. Waxaa laga soo bilaabay markii nabiga uu soo hijrooday ee uu ka yimid Maka, uu ka yimid ee uu Madiine soo aaday, maalinkii ay ahayd ayuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi halka aan ka bilaabano. Sababtu waxay tahay intii intaa ka horreysay diinta islaamku awood iyo dowladnimo ma aysan lahayn. Dad afraad oo waxay ahaayeen qaarna la xiray, qaarna la dilay, qaar xoolahoodii la qaatay, la dhibaateeyey. Laakiin markii la soo degay Madiine, la soo degay, la soo hijrooday, waxaa isbedelay marxaladii tabardarrida ee muslimiinta, waxay noqdeen marxaladii awoodda iyo dowladda ayay noqdeen. Saasaa marka loogu asteeyey in taariikhda hijriga halkaa laga soo bilaabo. Sanad kasta markuu bilaabanayo marka oo hijriyadii ayaa bilaabatay, markasta duruus aan ka faa'iidaysanayn ayaan ka soo qaadanaa. Waxaan maanta ka soo qaadanay marka caalamka maanta, gaar ahaan ummaddeena Soomaalida, dhibaato muddo dheer haysatay ayaa ilaa haddana haysata. Marka dhibaatada iyo mixnada iyo shidada taalla, yacni siirada markaan fiirino ama aan taariikhda fiirino, yacni dhibaatada waa la soo mari jiray oo nabiga sal ly slam oo khayru khalqillaahi ah ayaa Qur-aanku wuxuu inoo sawiray asagii saaxiibka Abubakar sida ay ahaayeen maalin maalmaha ka mid ah. Diintan islaamka ee maanta dadka haystaay ay tiro badan yihiin, maalin ay tabardarri meeshay ka qabto ay ahaayeen laba qof oo yacni dhibaatada markii la hijroonayay tusinaysaa, laba qof oo god ku jira oo cadowgoodii soo eryanayena uu kor taagan yahay ayaa soo martay muslimiinta hoggaankeeda ogaada. Marka haddii dhibaato idinku dhacdo, waxaad isbarbar dhigtaan marxaladaas ayada ah iyo hadda sida aad tihiin. Waxaa fududaanaysa marka inaad dhahdid, war ani waan fiicanahay, wax dhibo i haystaba male. Maalin ay laba qof keli ah intay god ku jiraan oo dadkii raadinaya oo yidhi qofkii soo hela geeri iyo noolal ku keena, yacni 100 neefoo geela la siinaaya, ayaa kuwiisay usoo ordaayeena godkii ay ku jireen ay soo kor istaageen. Sayidina Abubakar wuxuu rasuulka Ilaahayow, haddii mid ayaga ka mida lugihiisu uu fiiriyo, xataa asaga inuu inaga raadinaya ma ah, lugtiisuun hadduu intuu wax ka dareemo uu yidhahdo ba lugtaada maxaa kaaga yaalla, iyo lugtiisa le hadduu fiiriyo wuuna arkayaa maxay wayna kor taagan yihiin. Markaasa wuxuu ku yidhi Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba qof oo Ilaahay uu saddex ku yahay? Ilaahay baa inala jire, waxba ha cabsanin. Qur-aanku taasuu inoo sawiray oo Ilaahay ina leeyahay wuxuu ka hormarsiiyey diintan islaamka inaad u gargaartaan ayaa laydinka rabaa. Ilaa tansuruuhu, haddayna idinku u gargaarin diinta ma dayacmaysa waay macnaha, laakiin idinka sharaf waxaa idiin ah, idinkaa ku sharfoomaysiin diinta u adeegeeda u khidmaynteeda, idinkay dan idiin tahay, sharaftaas raadsada. Ilaa tansuruuhu, haddaad u gargaari weysaan, faqad nasarahu Allahu, Ilaahay baa u gargaaray. Id akhrajahu aladiina kafaruu, markii nabiga la soo saaray oo gaalada ay soo saareen, akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayni, laba asagoo mid ka mid ka ah, id humaa fi lgaari, markay godka ku jireen, yani id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, Ilahay baa inala jira, isdeji. Faanzla lahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu suflaa, kelimadii gaalada iyo nabiga inay qabtaan oy dilaan kuwii rabay hoos ayay mareen, wa kalimat llahi alculyaa. Bimacnaa si kasta oo muslimiin ay dhibaato ay idiin gaarto, Ilaahigii muslimiinta ayaga oo nabiga iyo Abubakar god ku jira soo badbaadiyey oo diintiisii kor ka dhigay, Ilaahaas wuu joogaa, diintiisana kor ayuu ka dhigayaae waxbaa cabsanine, diintiinana ku dhaqma, diintiina haysta, dhibaato kasood ku jirta waad ka baxaysaan. Marka jaanibka siirada aan ka faa'idaysan oo hijrada waxay tahay, mahmaa kaanat ishiddatu walmixan, si kastoo dhibaato u jirto ugu dambaysa oo laga bixi doonaa. Nabiga sal ly slam markuu baxaayey dib ayuu u fiiriyey magaaladii, markaasuu ka xumaaday, wuxuu yidhi wallaahi inaki la axabu bilaadi illaahi ilaya, adduunka Ilaahay makaan u jeclahay.
Walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Haddayna dadkaagu isaari lahayn, ma aanan bixi lahayn. Si loo qalbi qaboojiya waxaa la yidhi: Rasuulka Ilaahayow, horta waxa lagugu eryanaayo soo maaha kitaabkan Qur'aanka? Maxay haddaan nabiga Qur'aan lagu soo dejin lahayn oo reerkiisa iskala joogi lahaa, cid eryan lahayd iyo cid bixin lahayd ma jirto. Laakiin bixintan waxa keenay waxay tahay, adiga kuma diidanine, maxaad waxaan u sheeg sheegaysaa? Qur-aanka waxay ku yidhahdeen: waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Waxay dhaheen: Qur'aankan ama bedel ama mid kale noo keen. Qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Ma bedeli karee, suu Ilaahay iigu soo dhiibeen baan u dhiiba u keenaya. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Marka waxaad ogaataan, gaaladu ashkhaas maaha waxay diidan yihiin. Waxa ay diidan yihiin waxay tahay mabaadi'da oo islaamnimada ah. Kaas haddii kaas aad iska dayso, qofka ugu fiican ood noqone. Haddaa kaa ku dhegtoo tira: war islaamkan ani waxaan ku doorsanahay male, naftayda oo igu dhex jirta waxaa igala qaalisan diintayda, halka hadday tagto kuwaas isma haysaan. Waxa la diidaya marka adiga ma ah. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisa: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Waxaan ay kuleeyihiin oo marna saaxirun kuleeyihin, marna kadaabun ay kuleeyihin, waan ognahay inay ku xanuujinayso. Maxaa yeele qof la caynaayo wuu ka xumaanayaa. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adiga kuma diidanee, aayaadka Ilahay bay diidayiin. Hadda waxaan isku haysanno, nabigii ma joogo, nabi la diidaayo hadda ma joogo, laakiin waxaa jooga walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayaadka Ilaahay ma wadaynaa marka? Markaasaan isku dhacaynaa. Waa marka aayaadka Ilahay haddaan iska daynana, weligii wax idinka fiican waxayna isku day innaga iska dhaaf. Rasuulki Ilahay baa waxaa le wain kaaduu, waxay ku sigteen, layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Wayba ku sigeenba inay ku jiidaan, mana ayna jiidi karine, laakiin nabiga sal alla alay slam naxariis badnidiisa ayaa mararka qaarkood waxaa kusoo dhacaysay, waxay dhahayaan: haddaan rabto inaan ku rumayno, annaga nala fadhiiso, kuwaas kalena iska eri. Markaasaa nabiga waxaa kusoo dhacaysa naxariistiisa, kuwan muslimka haddaad hadda dhahdo waxoogaa bal in yara banneeya, kuwanaan wax u sheegayaae, kaamaba xumaanayan, ayago xeradii bay kuugu jiraan. Amaad kastoo kuwan dhahdaa bal waxoogaa kuwanaaba shardi ka dhiga inay ila fadhiisan. Taasna meesha waxaa ku baaba'aysa diintu waxay u timidba ayaa meesha ka baxaysa, oo ah diintani waxay u timid wax la rumeeyo oo ciddii rumaysaay ay isku mid noqonayaan. Ayaguna waxay rabaan dadkii bini aadamkaa isku meel ka joogay waxyaabo ayagu ay samaysteen oo ah ama xoolo ama qabiil ay ka soo jeedaan ama meel in lagu kala sarreeyo. Marka inay yidhaahdaan kuwan isku ma nihin, mustawe ma nihin, isku level ma nihin, waxoogaa bannaanka u yara bixi, annaga nala hadal. Markaas annaga waxaa lagu yidhi: ha ka yeelin, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu ma calayka min xisaabi min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furda. Meeshan waa la kala baxay, mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq iyo isla weyni iyo takabur iyo anaa sidaan ah ayaa lagdamaya. Diintan islaamka waxay u imaatay marka dadku inay isku mid noqdaan, annaasu sawaasiyatun ka asnaan ilmasht. Kuwa marka isla sarraynta qaba, Qur-aanku wuxuu yaqaanaa qaala almalau aladiina istakbaruu. Marka kuwa kale waxay dhahaan aladiina istudcifuu. Istudcifuu maxay yihiin? Ma intay legdameen baa kooxda legday. Legdan ma aha iyo xoogkaas ma ah, waa jago iyo isla weynan iyo madax baan ku ahay, ilama fariisan kartid, ilama sinid. See la isula sinan? Ma qof baa qof ka fiican? Kullukum min aadama wa aadama min turaab, laa fadla calayhim cala cajam ila bitaqwa. Marka nabi sal ly slam mabaadidaasuu la imaaday, saasay ku socotay diintan. Marka in mabaadi'deedii la hirgeliyo ayaa loo baahaya. Marka waa lagugu cadaadin, waa lagugu dhibi, soo maaha? Iska ogolow, hallu dhibo, maxaa yeelay waa wax la isku ogyahay. Oo ambiyadii Ilaahay waxaa leeyahay: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qila lirusuli min qablik. Marka hijradu mixnadaas iyo shiddadaas nabigu uu soo maray, kadibna 8 sano oo uu ku maqnaa Madiine kadib ayuu Maka dib ugu soo noqday. Aayadihii aan salaadda inagu akrinaya imaamka, ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad, waa lagu soo celinaalay, waa la soo celiyey. 8 sano bisuu maqnaa, 10,000 oo ciidana soo wata ayuu Maka ku soo noqday. Shalayna muxuu ahaa? Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya hnayn. 8 sano gudahood 10,000 uu dib ugula soo laabtay. Marka diintan way guulaysanaysaa. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaad idinku gargaari weydaan, Ilahay baa u gargaaraayo waay. Marka Ilaahay hadduu doono, inagoo auna inoo dirin innaga, uu diintiisa bannaanka soo dhigan karaa.
Laakiin innagaa laynagu imtixaamaya. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Waa laydinku isku imtixaamaya dad ahludiin ah, asxaabu mabaadi ah, iyo kuwa adduunyo doortay oon waxba ku falaynin diin iyo akhlaaq aa meeshaan socda. Marka diintaada ku dheganow, dhinac midig iyo bidix ha oga leexanin, saasaa la isku ogyahay. Marka hijrada saasaan usoo qaadanay. Midda kale waxaan soo qaadanay oo khudbadii labaad ahayd qiso runtii yani waqtiga hadda aan joogno in badan oo dadkeena ka mid a caqli celin u noqon karta. Horta waxaad ogaataan Soomaali wax aan isku haysanno oo intaasoo sano dhibka inooga taagan yahay horta waa adduunye jacayl. Adduunkii meelo badana laga helaa, laakiin dadka waxaa loo fahmay adduunku inuu ka agdhow yahay xukunka. Haddii la shaqaysto oo ganacsi la galo oo meelo kale la aado, adduun waa la helaa. Oo ganacsato maalqabeenna ah oo madaxweynena ahayn, wasiirna ahayn ayaa tirada ka badan oo waxay ku falaan waxaas aan jirin. Laakiin dadbaa waxay u fahmeen madax markii la noqdo aan wax la helaaye, halkan yaan laga fogaanin. Waxayna ka keeneen mogta reer baadiyaha, waxay yidhahdaan dheri ninkii u dhow lafta kala baxa miyaa ma aqaano ama wixiisa qaata. Waxay meesha ha ka fogaanin, lafta kala baxa. Waxa la isku haysta horta waa laf, ogaada, wax kale maaha. Laftana dadkay dhuunta u gashaa, ogaada, dhuunta la isu wada galay. Marka qiso waxaan soo qaadanay ah adduunyadan dadkii Ilaahay yaqaanay ee xaqiiqada la fahmay, bal qiso ay ka soo wariyeen xilligii Umawiyiinta oo uu khaliifka ahaa ama hogaamiyaha u ahaa Hishaam. Yaa waxaa la way xajiyeen, asagoo xajinaya oo Kacbada dawaafaya yaa wuxuu arkay nin la yidhaahdo Saalim bin Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna waa taqaanaan, yacni abtirkiisa nin ku jira yaa adduunyo xaalkan ka taagan. Waxaa la arkay asagoo kabihiisuna ay googo-an yihiin, dharka uu sitana 2 dirham uusan dhannayn waxa uu qaba dhar adduunya siday ka tahay, kabihiisuna ay go-an yihiin oo gacantu iskaga wato, Kacbaduu dawaafaya. Marka madaxweynihii xilligaas ama khaliifkii xilligaas Hishaam yaa arkay marka, wuuna yaqaanaa. Wuxuu ku yidhi intuu u soo dhawaaday, wax dan ah oo aan kuu qabto ood iweydiisanaysa ma jirtaa? Markaas intuu fiiri asagoo la yaaban oo u xanaaqsan wuxuu ku yidhi, amaa tastaxyi, niyow miyaadan xishoonaynin? Beytullaahi baan ku jirnaa, Kacbadii Ilaahay baan joognaa, markaasaa waxaad iga rabtaa Ilaahay kayrkii inaan dantayda u sheegto, miyaad i weydiinaysa? Miyaadan xishoonaynin? Wuu yaabay, ninku isku khajilay. Nin dhanoo madaxweyne ah oo laha maanta qofkan fursad baabad siisayba, waataan idin lahaa ka warrama tacliiqa. Haddii maanta madaxweynuhu ku yidhahda maxaan kula qabtaa, jaag ii qor la dheerahayd intaasuu milyan ku qoran tahay, ama meeshaas ii magacaw ama saas, waa dadka adduunyada la weyn tahay. Saalim wuxuu ku yidhi, warniyo maadan xishoonaynin? Beyt Ilaahay Kacbadii baan joognaa, markaasa waxaad rabtaa Ilaahay kayrkii inaan dantayda u sheegto, warniyo iga leexo. Bes wuu iska dhaafay, wuu khajilay, wuu xishooday, laakiin kor buu kala socday, wuu fiirinaya bal meeshuu ka baxa iyo yacni dareen ayuu geliyey. Markii dawaafkii la dhammaystay oo bannaanka loo baxay, kor suu uga fiirinayay, markuu arkay inuu masaajidkii ka baxay, bannaankiisa uu joogo, yuu ka daba tegey. Wuxuu ku yidhi, haddaay masaajidkaad ku jirta inaad dan i weydiisato waad i diidday, hadda bannaankaad masaajid ka joogtaaye dan i weydiiso, maxaan kuu qabtaa? Markaasa wuxuu yidhi, waxaad rabtay inaan ku weydiiso ma dan adduunyaa mise waa dan aakhara horta? Markaasuu yidhi, dan adduunyo, maxaa yeele dan aakharo Ilaahay basaa la weydiisan karaa, oo aakharo Ilahay baa iskale oo asaga wax siin kara, annaga aakharo waxba ma bixin karno, laakiin adduunyada danteeda i weydiiso, waxbaan hayaaye. Markaasa wuxuu ku yidhi, Hishaamow, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahayga adduunyada iskale ayaanan weydiisanin adduunyada inuu siiyo. Maxaad u malayn qof aan adduunyo lahayn seen u weydiisanaa? Marka aan Ilaahay baabana weydiisan, Ilaahay adduunya isi maba dhaaba aniga. Markaas waxaad rabtaa adiga oo adduunyo aan haysanin, liannaga madaxweynaha ama boqorka ma adduunyo haystaa? Berri asagoo meyd meydkii soo bixiya u dambayso, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof noocaas marka adduunyo aan haysanin wuxuu yidhi, Ilaahayga adduunya iska lahaa baan adduunyo weydiisanin ba anugu. Iska dhaaf qof adduunyo aaban haysanin oo waxba ahayn oo anoo kale inaan adduunyo isi aan idhaahdo, war nin hor shaqayeelo shaqa maliid. Marka dadkii Ilaahay yaqaanay saas adduunya ahayn. Innagana maanta maxaan taagannahay? Wasaarad hebel haddaan reerkeenna la siinin oo reerkeena wasiir hebel maxay ka rabaan? Dhacdhac bay leedahay. Oo ma dadka arteena dhacdaan? Waraa ma xishoona ka war. Wasaaraddaasaa qoyana, taas reerkeenna la siiyo, taasna taas wax ma yaalaan. Dadkaas ma dhismaayo marka, dadkaas ma meel u socda. Marka waxaan isugu sheegayna waxay tahay, war adduunyadani waxba ma aha. Ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunya wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay, qofuu jeclaynba. Walaa yucdi diina ilaa liman yuxib. Laakiin diinta Ilahay wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay oo keli ah.
Marka qofka Ilaahay diin u waafajiyo, istiqaamo uu siiyo, fahmo xaqiiqadan adduunyada inay tahay wax yar oo maalmo la joogaya oo tarasad lagu yahay, waxaan waqti iskagama qaadaayo. Ilahay muxuu yihi: tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Yani hadda innaga waxayn haysta maxay tahay? Haddii ay ahaan lahayd sida islaamku ugu talagalay mas'uuliyadda islaamku wuxuu ugu talagalay adeeg dadka loo qabanaayo, oo qofkii raba inuu dadka u adeego inuu yidhaahdo anigu waan adeegi karaa, ma idiin adeegaa? Hadduu saas yidhaahdo oo la yidhahdo kaalay noo adeegna, ahlan wasahlan, wuu adeegayaa. Haddii la maya adeegaaga ma rabnana, waa mahadsantihiin, hadday ninku inaad ii adeega aadan rabin, meel kaloon ummadda uga adeego oo tiro badan ayaa jirta. Halkaa markay marayso ayay baraka leedahay. Laakiin hadda waxa taagani aan ummadda u adeega ma ahee, aan ummadda ka adeegteeniyo meel iidhib muslim ma tahay. War ummadda yaan laga adeeganine, ummadda ha loo adeego. Intaas aan isugu imaano, ummaddan in loo adeegaa la rabaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, in ummadda loo adeego. Sayidina Cumar ayaa wuxuu magacaabay ninkii la dhihi jiray Saciid bin Caamir Aljumaxi, guddoomiye gobol uu magacaabay. Saciid bin Caamir wuxuu ku yidhi: Cumarow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ha i fidnaynin, i dhaaf, guddoomiye gobol ha ii magacaabin, faraha iga qaad. Markaasaa wuxuu ku yidhi: weylakum, inkaar ha idinku dhacdee, oo yani hadal canaan ah, anigaa mas'uuliyaddii weynayd ayaad korka iga saaraysaan, markaasaad iiga kala baxaysaan miya? Wallahi inaana kaa yeelin, waan kuu dhiibaya guddoomiyaha gobolka. Maxay noqotay marka? Koona wuu diidan yahay, koona wuxuu ugu dhiibaya, wuxuu leeyahay war mas'uuliyaddii ka weyneed ayaa ana culays uga ah. Sayidina Cumar markii oo toorida lagu dhuftay ee dhaawac uu ahaa, yaa waxaa li wiilkaaga Cabdullaahi bni Cumar yani u qor oo asaga ha ku bedelo, sida hadda loo yaqaano dhaxal sugaha. Waad maqashaan weli dhaxal sugaha, wiilkaaga dhaxal suga ka dhigaa layidhi, oo markaa adugu dhimata asagu meesha ha qabto. Markaasa wuxuu li xisaab iyo dhib qoyska aan ka soo jeedo Aala Khadaab la yidhaahdo aniga ayaa ugu filan, wixii aniga i gaaray qof kale oo ehelkayga inay gaaraan ma rabo yidhi. Haadihi almas-uuliya. Qofkii marka saas raba inuu ummadda ugu adeegana ha soo dhowaado, kii kale oo rabana wallaahi inaad waxba ka qaadaynin, adiga oo si xun noqday oo inkaar ay kugu dhacday oo cudurro iyo balaayooyin iyo carruurtii kaa xumaatay iyo waxaasoo dhan kuu daba ordaayaan ayaad meesha ka tegaysaa. Ummaddeenna Soomaalida maanta meesha ay maraysa waa arteen, balbax yar magaalada bannaanka uga bax, dadkan ama barakaca ku imaaday ama baadiyaha jooga, duruufta ka muuqata, cid u maqan aysan jirin iyo sida ay tahay, qofkii magacooda mas'uuliyad intuu ku qaada haddana aan ka warqabin, kaas asaga dhibaato qaba. Marka meel loo ordo iyo meel laga ordo meeshan ma taaleen. Qof kastoo ummadda meeshuu uga adeegi karo ha uga adeego, haddaadan ummadda u adeegi karinna ugu yaraan dhibkaaga ka daa. Nabig wuxuu sal lla ly slam subax kasta oo waaga baryo qof kasta waxaa ku waajibaysa sadaqa inuu bixiyo. Markaas waxay ka war hadduusan haysan wuxuu wax sadaqaysto, markaas wuxuu yidhi gacantiisa ha ku shaqeeyo, naftiisana ha anfaco, asna ha is anfaco. Markaas wuxuu yidhi hadduuna shaqo helinna, markaas wuxuu yidhi ya'muru bilmacruuf, wanaaga dadka ha u sheego. Markaasuu yidhi in lam yafcal, hadduuna samaynina, markaasuu yidhi yumsiku can ishar, dadka dhibka leh ha ka daayo, sadaqa ayay u tahay. Marka ugu yaraan haddaadan waxbaba dadka siinin, xataa dhibkaaga leh ha nabadgalo, intaasa sadaqa ku eh. Marka imaa inaad sadaqa baxsato dadka aad daysid, wa imaa inaad intaa wax ku darto dadka wax u qabatid oo dadka u adeegtid, intaas adduunyo ugu soo dhowow, saana dadka ugu shaqee. Adduunyana intaasay qiimo ku leedahay. Laakiin markaad tirahdo waan ka shaqaysanaya, waxbaan aruurinayaa, alladii jamaca maalan wacadadahu. Odayaashii hore culimmadeena waxay dhihi jireen banow maa sakanuu, way dhiseen manayna degin. Mid aan saaxiibana wuxuu yidhi guryaha waaweynaan la yaabo yidhi, intaasoo guryo waxaa arkay oo dabaqyo ah, si loo dhisaay loo dhisaay, ninka iskale markuu dhammeeyo wuu dhintay leed maqleen. Maxaa ku dhacan? Markuu dhammeeyo uu dhimanaa oo maxaa jir? Wuxuu maa su uga fikiraayo ee wax usoo raadi, uga fikiraayo, uga fikiraayo, cudurraa ku dhacay. Markuu dhammeeyo oo gurigii uu taam noqdo intaasoo dabaq uu yahay, mid ka soo bixiya le ku xigto. Banow ma sakanuu, hay maxay kaloo dhaheen? Jamacuu ma akaluu, way soo ururiyeen mana ayna cunin, way ka tageen. War wax noocaas ah yaan dadka lagu dilin, yaan la isku nicin, yaan laga dhigin halbeeg. Haddii lagu siiyana wuu fiican yahay, wuu isiiyey, hadduu ku siin waayana waan xanaaqayaa. Qur'aanku kuwaas wuxuu u yaqaanaa munaafiqiin. Waxaa le waxaa jira idaa acduu minha raduu wa idaa lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun. Haddii la siiyana raallay noqonayan, haddii loo diidana way xanaaqayan. Walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh wa qaaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluhu ina ila allahi raaqibuun. Hadday saa dhihi lahaayeen oo ogaan lahaayeen waxaan Ilaahay baa bixiya. Koob shaaha oo Ilaahay uusan kuu qorin cabi maysid, koob shaaha oo Ilaahay kuu qorin ku gafi uu maayo. Marka maxaa isu dhibay adiga? Maa yaftax allahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursil lahu min bacdi. Soo kuma wardino markaan salaada ka baxnaba, allaahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta.
Ilaah waxaad u aad reebtan cid keeni karta male, wixii aad isiisan cid iga celin karta male. Saasaa qalbigu uu ku degaa oo xasilooni lagu helaa. Marka adduunyadu waxay la mid tahay sida waxaa la yidhi waa hooskaagoo kale. Afmameega waxaa dhahnaa soolama markii wax laisku xujaysanaayo, diin leeyaa la diin leeya ama googaale, googaalaysi, googaa cagalle, diin leeya hadal baa la yidhahdaa. Roori roori deeri waaye sheegaa li. Marka roori roori deeri waaye, waan orday oo waan orday oo waan orday, waan gaari waaye. Haye, sheeg maxaa laga wadaa liyi? Hoosnawtaw hooskaaga. Roori roori deeri waaye, hoosnawtaw mana hooskaaga waayo macnaha. Bal hooskaaga eri adigo kaas, si kasta haddaad u ordo hooskaaga ma soo qaban karti. Adduunyada waxay la mid tahay sida hooskoo kale. Haddaad erido ood ku orodo way kaa carartaa, haddaad ka carartana hooska haddaad ka cararto asaa ku soo daba raacay. Marka adduunyaha ka ordina ka orda saa idiin soo daba orodo. Waa mahadsantihin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Rabbana laa tuzigh quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka antal wahhab. Sala allahuma ala sayyidina Muhammad.